Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waa xogo muhiima ayaan idin wadaa. Taliska qaybta booliska ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay horgal weyn oo ka tirsanaa maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, kaas oo weliba si dhuumaalaysi ah kusoo galay gudaha caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halkee ayuu soo maray markii uu soo gelayay magaalada Laascaanood? Waayo sababtoo ah waxaa laga yaabaa qaybo idinka mida inaad ku wareertaan halka uu soo maray iyo weliba sida uu ku yimi gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba laamaha ammaanka oo soo bandhigayba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intay muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Yaasiin Cumar Ciise waa eedeysanaha sawirka halkan idinka muuqda, waxa uuna ka tirsanaa maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Si qarsoodiya oo dhuumaalaysi ah ayuu ku soo galay gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Bal haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin ay hadda laamaha ammaanku ay soo saareen qabashadiisa, bal aan in yar dib idin celiyo. Waa isla taliska qaybta booliska oo digniino iyo sawiradiisa meel kasta ka dhigay bar kantarool kasta oo magaalada laga soo galo in haddii la arko ninkaas gacanta lagu dhigo. Waxay ahayd 17-kii bishii Juun 2023-ka. Waa waraaqda halkan iyaduna idinka muuqata, waxa ayna ka soo baxday taliska qaybta booliska gobolka Sool. Taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo waxay dhammaan ku wargelinayaan shacabka SSC Khaatumo in ay ka digtoonaadaan Yaasiin Cumar Ciise oo ku magacaaban isuduwaha wasaaradda dastuurka maamulka SNM ee Somaliland oo ku sugan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Xidhxidh, isaga oo sida waxa uu ugu yeedhay kaadhadhka Somaliland, sidoo kalena dadka ugu sheegaya inuu wado gargaar iyo weliba kaadhar qaxoonti ah la idinku qaadayo. Dadka uu sheegayo ka digtoonaada. Horgalkan oo dhib badan oo qarsoodi ah dadka u geystay iyo in uu faafiyo dastuurka SNM markii uu joogay Laascaanood, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Xidhxidh oo uu ku dhuumaalaysanayo. Taliska booliska SSC Khaatumo wuxuu ka codsanayaa shacabka SSC Khaatumo in ay soo sheegaan meel kasta oo ay ku arkaan horgalkan dhibaatada ku haya deegaanka, si ay uga howlgalaan laamaha amniga ee ciidanka Khaatumo una soo qabtaan. Sidoo kale kaadhka iyo alaabta uu qaybinayo gubo, meesha lagu arko ciidanka deegaankana lagu wargeliyo taliska booliska SSC Khaatumo. Runtii waraaqdani waxa ay soo baxday Juun 17-keedii 2023-ka. Waa markaas oo uu horgalka halkan idinka muuqda uu ku sugnaa halkaas iyo Xidhxidh. Waxa uu waday kaadharkii doorashooyinka maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayuu qaybinayay, walowba uu dadka u sheegay inuu bixinayo ama qaybinayo kaadharhka qaxoontiyada ee dadka loo qaybiyo si hadhowtana dibadda loogu qaado. Tan iyo waagaas oo dhan laamaha ammaanku way ku raad joogeen, halka shacabkuna iyaguna geestooda ay kaga raad joogeen. Haddaba hadeerto ayaa gacanta lagu dhigay, welibana isla taliskii aan xogtiisa hore idinla wadaagay ayaa haddana waraaq kale soo saaray, iyaduna sidan ayay u dhigan tahay. Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysana Yaasiin Cumar Ciise oo ka mid ahaa dadkii cadowga la safnaa sanooyinkii u dambeeyey, isla markaana si dhumaaleeshi ah kusoo galay gudaha caasimadda Laascaanood.
Ciidanka booliska oo sanad ka hor ka dhigay barkaantaroolada xogta eedeysanaha, isla markaana baahiyey sawiradiisa si haddii uu soo galo xuduudda gacanta loogu soo dhigo. Shacabka oo gudanaya waajibaadkooda wada shaqeyneed ee ciidanka booliska ayaa gacan ka geystay soo qabashada eedeysanaha, waxaana la horgeyn doonaa laamaha garsoorka ee dowladda Waqooyi Bari. Runtii waraaqdan hadda ayay ka soo baxday taliska qaybta booliska gobolka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waraaqdii hore ee sanad ka hor waxaa ku qorneyd SSC Khaatumo, halka waraaqdanina ay ku qoran tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waa farqiga u dhaxeeya sanad kasta sanadka kasii dambeeya in horumar si toosa loo gaadhayo. Waa tahay, intaas waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay. Haddaba aan in yar idiin mashqaciyo oo aan weliba idinka dhaadhiciyo sidee loo qabtay, halkee ayuu soo maray, yaase sabab u ahaa in gacanta lagu dhigo. Waa marka koowaade, Yaasiin Cumar Ciise waxa uu ka soo wareegay dhankaas iyo dhinaca Itoobiya, maadaama deegaanada Sool ama Hawd ama meel kastaba uu baaxad weyn yahay, welibana dowlado fara badan oo dariska ah ay xad la leedahay, gaar ahaan dowladda dalka Itoobiya. Halkaas ayuu tagay Jigjiga, kor ayuu ka soo wareegay, halkan Hawdka ayuu ka soo galay, kadibna halkanuu soo maray, si toosa ayuu magaalada u soo galay. Haddaba yaa ka dambeeyey, yaase sabab u ahaa in gacanta lagu dhigo? Marka lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waa dhab, waana arrin xaqiiqa ah. Shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa gacan ku lahaa soo qabashada ama soo sheegista, iyaga ayaa soo gudbiyey xogta. Isla markiiba ciidamada laamaha ammaanka oo markii horeba ku raad joogay ayaa shaqadoodii gutay, isla markiina si yaroo fudud ayaa gacanta loogu soo dhigay. Ugu dambeynsi xabsiga ayaa la geeyey. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in la horgeyn doono garsoorka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, welibana lagu qaadi doono xukunka horgallada, maadaama dastuurkii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ku qornaa ama laguba darayba waxa laga yeelayo ama tallaabada laga qaadi doono horgal kasta oo gacanta lagu dhigo ama la soo qabtaba. Haddaba waxaan sugnaa isaga oo lasoo taago maxkamadda, kadibna lagu qaado xukunka ah xukunka horgallada. Laakiinse waxaan isleeyahay waa horgalkii ugu nasiibka xumaa, sababtoo ah xillimuu soo galay, miyuu waalan yahay, miyaan caadi jirin, ma cilaajba, ma xillimaan kolley dhiiqaysatay, kolley dadkaagii ayaad godob ka gashay inaad sidaas aad ku maqnaato ama meelahaagaa kale uu waraaba kugu cuno ama aad tahriibtid oo halkaas iyo Algeria iyo Spain iyo badahaas iyo meelahaas aad gashid, ma inaad ku soo laabato miyaa? Dadkii aad taageeraysay, dadkaaga xasuuqayay, dadkii aad kala qayb qaadatay sidii loo dhibaateyn lahaa dadkaaga, sidii loo baabi'in lahaa iyo weliba sidii dhiigooda loo daadin lahaa ama loo dulaysan lahaa. Ninka maanta weji ka doonaya dadkiisii u shalayto cadowga ka raacay, runtii waxaan filayaa ninkaasi inuusan qumaneyn ee uu doonayo in xagga maskixiyan in la baadho, welibana caafimaadkiisa la ogaado. War la gareeye xitaa sanad ka hor, sanad iyo barh ka hor xataa la gareeyey, xataa inuu isa soo dhiibo oo uu yidhaahdo waan ka soo baxsaday ama uu foostooyin kale uu soo riixdo, laakiinse waa lagu ilaaway. Dhib male, si yaroo hoose isaga soo gal. Haddii aysan laamaha ammaanku aysan ku qaban ama aysan ku arag, ogsoonow maanta shacabka oo dhan ayaa wada laamaha ammaanka ah. Maanta shacabka oo dhan ayaa ilaashanaya dhulkooda iyo deegaankooda, welibana gacmaha waxa ay isku qabsadeen cadow kasta iyo ka la socda iyo ka u kalkaalayaba inay gacan bira isaga qabtaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.